Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Goobjoog oo aad uga barateen Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeeni Goobjoog waxaanu ku soo qaadanaa hadba dhacdo taariikhi ah oo aanu isleenahay waxa ay leedahay xiiso gaar ah. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa oo aanu barnaamijkeennan Goobjoog ku soo qaadanaynaa 18-kii Sebtembar 2014-kii dalka Ingiriiska ama UK waxaa ka dhacay, khaasatan Scotland, afti ay ku doonayaan shacbiga reer Scotland in ay kaga baxaan ama kaga go'aan dalka UK intiisa kale. Aftidaasi waxa ay ku dambeysay ugu dambeyntii in ay ku guulaystaan kuwii doonayey in midnimada ay ku sii jiraan. Sababtuna waxaa inooga warrami doona oo goobjoog ahaa Maxamuud Jibriil Cabsiye oo ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee iyagu ku noolaa Scotland muddo halkaasi. Maxamuud Jibriil Cabsiye waxa uu waxbarasho ku soo qaatay dalka Ingiriiska, digrigiisii koowaad iyo labaadba. Maxamuud Jibriil Cabsiye oo ah guddoomiyaha xafiiska Future Accountant and Business Advisors, kana mid ahaa dhallinyaradii dugsiyada sare ka qalin jebisay sannadihii 1984-kii ilaa 1985-kii, isla markaana ka qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland sannadihii 90-aadka bartamihiisii ilaa dhammaadkiisiina ka mid ahaa saraakiisha sare ee shirkadda Omar International Company. Waxuu waxbarasho dheeraad ah u tegey dalka Ingiriiska horaantii sannadihii 2000 bartamihiisa. Maxamuud Jibriil Cabsiye Yunis waxa uu digriiga heerka labaad iyo heerka koowaad ka soo qaatay dalka Ingiriiska, gaar ahaan Scotland, waxaanu soo bartay cilmiga ganacsiga. Maxamuud waxa uu goobjoog u ahaa aftidii dalka reer Scotland laga qaaday si ay uga baxaan dalweynaha UK una noqoto Scotland dowlad madax bannaan. Balse aftidaasi waxa ay ku soo gabagabowday in laga adkaado dadkii doonayey in ay ka baxaan ka mid ahaanshaha UK sababa dhowra awgood. Aftidaasi oo ahayd mid taariikhi ah waxa ay dhacday 18-kii Sebtembar 2014-kii. Waa kan aqoon-yahan Maxamuud Jibriil Cabsiye oo inooga warramaya dhacdadaasi iyo aftadaasi, maadaama uu goobjoog ka ahaa isagu. Maxamuud, dalka Scotland waxaa ka dhacday afti, goobjoogna waad u ahayd. Dalkaasi Scotlandna in badan ayuu ka mid ahaa UK. Maxaa kalifay aftidaas Scotland laga qaaday sanadkii 2014-kii?
Horta inta hore waa inaan ku yar horeynaa Scotlandna, dadka yar barnabaa ka fiican intaynaan aftida u gelin. Scotland horta waxay ka mid tahay afarta qaybood ee UK oo kala ah England, Scotland, Wales, Northern Ireland. Scotland bedkeegu inta badan wuxuu yahay 33% dhulweynaha UK. Populationkeeguna wuxuu yahay 8%. Populationka UK-na waxa weeyaan 66 milyan. Baarlamaanka waxa weeyaan 650. Scotland waxay ku leedahay 59 xildhibaan. Scotland waxay ku beertay UK qaybtiisa kale 1707-dii. Haddaba markaan soo gudagalno waxaa lii keenay aftidan, qolada Scotland waxay tirsanaysay muddo badanba gacan bidixayn loo gacan bidixaynayay, ha ahaato xagga maamulka ama xagga dhaqaalaha eh. Laakiin waxaa ugu sii daran markii xisbiga Conservative haystay, naagtii la odhan jiray Margaret Thatcher ayaa waxay dhammaan ka rartay wax alla wixii warshadahay u rartay xagga England. Inta badan taasina waxyaalaha sababay bay ka mid ahayd. Waxa kale oo iyadna muhiima oo in la xuso ah, Scotland waxay ahayd dal luqad leh, kadibna luqadoodii waxaa micnihii aqlabadii ka yeeshay English.
Maantana looma yaqaano Scotlandna deganaayo kale, waxa dadku mooyaan English. Taasina waa ta dhallinyarta badan inta badan ay micnihii dareemeen inay la soo noqdaan dhaqankoogii, waxayna garteen inayna dhaqankoogii la soo noqon karin ilaa ay qarannimadoodii helaan mooyaane. Haddaba waxa fududeeyey oo nasiiba u helay, 1997-kii ayuu baarlamaanka UK wuxuu ansixiyey in maamul hoosaad loo sameeyo Scotland, Wales iyo Northern Ireland. Maamulkaasi wuxuu maamul xadidan, awooday hana qayb bay leeyihiin. Ninka xukumana waxaa loo yaqaanaa First Minister. Si kastaba ha ahaatee, 2007-dii ayaa aqlabiyadii heleen Scotland.
Waa hadba ninka xukuma.
Ninka xukuma waxaa la yidhaha First Minister.
Waa gartay.
Si uuna ugu ekaan dee prime ministerka ka aan la kala yaa First Minister loo bixiyey.
Waa gartay.
Kadibna sharciyaadkoogu meelo way xadidan yihiin. Laakiin markay aqlabiyadii heleen ee xisbigii Conservative iyo xisbigii Labourka ay ka bateen, ayay waxay iyagu ansixiyeen in Scotland afti looga qaado. Haddaba ninkii haysan jiray oo la odhan jiray Alex Salmond, oo nin xoogu caqli badan ahaa, ayaa wuxuu yidhi laba arrimood buu yidhi baan ha loo codeeyo: in Scotland ka godo UK intiisa kale iyo in Scotland ay hesho awoodo badan oo dheeraada. Markii loo geeyey prime ministerkii UK oo markaa ahaa David Cameron, waxa uu go'aansaday labadan arrimoodba inuu ku faa'iidayaan Scottishka. Wuxuu labada arrimood kaama yeelano, waa inaad mar ama macaashta ama marna khasaarta, waa in laga dhigaa Scotland inay ka go'do iyo in ay kusii jirto. Kadibna marka horeba halkay u socdeenna halkaa un bay ahayd ay uga sii gegayeen. Kadibna aftidii waxa la go'aansaday bishii March ee 1913-kii in la qabto.
2013.
2013-kii. Markiiba waxaa loo gudagalay sidii aftidii markaa loo qaadi lahaa. Sidii micnihii qolo walba campaignkeygii bay bilowday, qoladan kale waxay bilowday dhankan. Sababaha markaa kalifay taasay noqonaysaa sidee u dhacday.
Sidee markaa ayay u dhacday baad leedahay?
Sida ay u dhacday waxa mar alla markii aftida waa la qaadaya la yidhiba, labada kooxood waxay galeen campaign.
Waa gartay.
Qolo walba wixii bay dadka dhaadhicinaysa, qolo walba ra'yigay bay dhaadhicinaysa. Waa markii koowaad ee intaan joogay Scotland aan arko micnihii iyadii ololuhu marayo dariiqyada.
Waa gartay.
Sida qaalibka ayagu yaqaanaan, qofku haddaad tidhaahdid yaad ugu riday, wuxuu ku odhanayaa waa ii secret.
Sax wey.
Ana ii qabanta kuma sheegayo. Laakiin waa markii u horreysay la maro.
Waa gartay.
Waa markii u horreysay la isku barto. Waxaa campaignka u badnaa qolada yes ee doonaysa. Dariiqada marka la maro waa laysa salaamaya, calaamadii baa haystay, basaskii baa la nabay, gawaaridii baa lagu nabay. Waxaad u arkaysay in dadku badankeedu magaaladaasi ay u badan doonaan inay yes yihiin ama 100% ay noqonayn doonaan. Waxa markaa dadkan iyagu Scottishka u dhashay badankooga nin walba aftidiisii waa la hayaa. Dadka da'da yari waxay u codaynayeen ha la go'o, dadka da'da weynaa waxay codaynayeen ha la joogo. Laakiin maxaa meesha yimid? Dadkii kale in lagu kala campaign garas, dadkii ama ha ahaadaan Soomaaliya ku hadlayo kale, ama ha ahaadaan dadkii maxay ahayday Bakistaanta ama Hindida Asian ka yimid oo kale ama Afrikaanka kaleba. Si kastaba ha ahaatee, campaignkaasi annagu waxaan kaga jirnay qaybta ah in Scotland go'do. Dadka af Soomaaliya ku hadlaana badankoogu waxay u codeeyeen Scotland inay go'do. Marka loo soo dhaadhaco Somaliland ahaan, naagta ku xigta first ministerka oo Nicholas la yidhaah ayaan casuunay. Meel bay noogu timid xaflada, dumarkii oo dhan baa tegey. Micnihii inaan isku qadiyadnahay waan sheegnay. Dad badan oo micnihii iyaguna taageersanaa inay Scotland ka godo oo laakiin ahaa dadka af Soomaaliya ku hadlaana xoog bay noo caawiyeen. Naagtii si fiican baan micnaha isku afgarannay. Laakiin su-aalaha aan isweydiinay waxaa ka mid ahayd, maadaama dhinac iskaga qadiyad baan nahay oo wixiinii ayaan geynay xaggaa, dhinaca kalena aan ku kala geysano, waar iyaga dadkii ay wax u dhiibeen ayaa u ogol inay hafti qabsadaan, laakiin innaga dee waxaan ku soo qabsanay innagu dagaal ayaan wixiinu ka helnay. Markaa waxay nagula talisay, mar haddii aad arrinkiinu si ayood lacag leedihiin ood leedihiin ood askarti ciidan leedihiin ood wax wala dowladnimo leedahay oo dhan ba leedihiin ood leedihiin laba aqal leedihiin, innaga keliya waxayna haystaa waxa keliya aad doonaysiin inaad dhaqaalaha aad xoojisiin.
Caqabadana hortaagnayd idinka dib hortaagnay maxaa?
Naga hortaagnay Ya marka inagu wixiina waad haystiin, wax alla waxaad ka doonaysa ma jira.
Waan gartay.
Dhaqaalihiina ayuun waxa fiican u dhaqaalihiina inaad kor qaatin. Cid walba isaga halkaa inagu waanan garanayaa bay tiri. Dad badan oo Scottishna way deganaan jireen.
Aad iyo
Waa meel istaraatiiji bay tiri, caalamka meesha ugu wanaagsan. Marka inaad warwartiinba ila baaha bay tiri aniga.
Marka maxaa laga bartay ayaad odhan kartaa haddaba aftidaasi ka dhacday Scotland? Adduunku muxuu ka bartay?
Horta waxyaalaha laga bartay waxyaala lasoo koobi kara maaha, laakiin laba arrimood umaan kusoo koobanaa waxyaalaha laga bartay. Marka u horeysa, Ingiriisku ama UK waxay sheegataa aabbaha dimuqraadiyadda adduunyada inay tahay. Horta taas way dhawowday, waxay dhawowdo dad ay isku jireen 307 sano. Mar hadday yidhaahdeen sidaa doontin yeela, taas way rumowday.
sidaa doonaysaa Waan gartay.
Oo weliba shanta wadan ee ugu quwad weyn ayay ka mid yihiin adduunka, shanta wadan ee ugu dhaqaalaha badan ayay ka mid yihiin. Yani waad la socotaa, Bedriow, in dhibaatooyinka imika China iyo wixii kala haysta Taiwan, wixii ka Spain iyo Catalonia, wixii kala haysta Georgia iyo South Ossetia, ta u dambaysa Somaliland iyo Soomaaliya waad arkaya. Marka waxaad arkaysaa in ay iyagu go'aansadeen mahmaadii ahayd "Rag wadooda walaal wax ku dhaamo Waan waayey.
Ma jiro." Waan gartay.
Ta labaad laga faa'iidaya waxa weeyaan in ama quwad lahaw ama quwada lahaan, qof marnaba qof aan ku rabin aanad kasban karin.
Aad iyo
Ya oo laga faa'iidi kara taasna qodobada laga faa'iiday bay ka mid tahay.
Waxaa jirta aftidaasi way dhacday. Sidee ayuu noqday xaalka Scotland aftida kadib?
Horta aftida kadib dadkii waxay isbedeleen 100%.
Waan gartay.
Sababtoo ah markii 14-kii bay aftidu dhacday, 15-kii doorashaa la qabtay. Doorashadii xisbigii kuraasi badan buu ku waayey. Wuxuuna ku waayey maadaama ay markooga hore ahayd hadafkoogu inay Scotland ka dhigaan waddan xora, arrinka awgeed bay kuraasi badan ku waayey.
Way guuldareysteen bay
Oo 59 50-ka xildhibaan 26 bay haysteen, saddex un baa ka maqnaa marka hore. Markii kalese in badan bay waayeen, in badan ayay waayeen. Laakiin qoladii u codaysay yes-tu iyagu waxay lahaayeen waxaa najibiyey walaalahay. Waxay noqotay qoladii u codaysay aan ku jirno, waxay yidhahdeen qoladii aan ku jirno markaa waxay yidhahdeen waxay garteen in wixii ay sameeyeen ee marka hore ahaa in ay u codeeyaan unionka uu ahaa khasaare. Qof walbana waxa u yaalla yani waxa uu gacantiisa ku haysto unbuu qabsan karaa. Wax qof kale kaaga tegey oo dhinac kale kaa tegaya inuuna faa'iido ku lahayn baa taa lagu waaday. Waxaase innaga de haddii ilaa Somaliland khuseeya dadka qarinimaduna u dhadhami laadahay.
Aad iyo aad. Aftidii ka dhacday Scotland ee aad goobjoogga u ahayd, natiijadii ay ku dhammaatayna aynu garanayno, maxaa ka dambeeyey?
Macnihii marka hore sababta aftidani waxay ahayd aftidii ugu badnayd ee UK inta la diiwaangeliyey 85% soo baxaan. Laakiin waxyaalaha saamaynta badan yeelay inay aftidii ku dambayso 55 waan ogolnahay iyo 45 noqonaysaa, waxa weeyaan saddex qaybood bay noqonaysaa. Campaign ay ku soo qaadeen adduunyadoo dhan, kaba soo qaad Yurub oo dhani, waxay gaadheen micnihii saxaafadeed bay soo saareen: Scotland hadday ka go'do annagu naguma soo biiri kartiin. Taasi qodob bay noqotay. Dadkii waaweynaaye dadkii ka dhexeba way ka nexisay. Ta labaad waxay ahayd dowladda oo campaign badan soo qaaday. Boqoraddu waxay timid Edinburgh, dadka waxay ula kulmaysay qayb qayb, qof walba waxbay u sheegaysa. Dowladdu ballanqaad badan bay dadka u samaysay, ballanqaad badan oo markii dambe waxba ka suuran gool waayeen dadkii. In badan bay maalintaa waxyaalahaas bedelay. Tawse usii qasarsanad waxay ahayd nimankii ganacsatada waaweynaa siiba bangiyada ayaa yidhi haddii Scotland aftideedu yes noqoto annagu waan ka baxnaa. Dadkii shaqaalihii ayaa lagu yidhi berri haddii ay aftidu yes noqoto ha soo shaqo tegina. Qof walbana had iyo goor iyagana waxay eegaan nin walba jeebkiisa. Taasi wax waxba saameynta badan ku yeeshay ayay noqotay. Ta labaad, nimankii ganacsatada ahaayee ama kalluun bay soo jasiirad badan bay leeyihiin. Kalluunka nimankii waxay geeyeen England. Nimankan kale ee macnaheed beeraha ee ku xiran xagga Ingiriiskina waxay geeyeen alaabta Ingiriiska. Waxaa loogu hanjabay inayna haddii aftudu yes noqoto ayna waxba keeni karin. Sidii la moodayo way noqon weydo. Magaaladii Edinburgh caasimadda ahayd waxay codaysay han ku jirno. Aberdeen oo magaalada saddexaad iyo waxay codaysay keliya Glasgow magaaladan joognay unbaa codaysay yes-ta. Ya markaa saddexdaas sababood ayaa loo aanayn karaa.
Markii aad u tagteen gabadhii aan maxaan idhahdaa Ku xigtay Alex.
Nicholas. Nicholas.
Simon ku xigtay Nicholas. Markii aad u tagteen ee aad u sheegteen idinkuna, ma garanaysaa, inaad waqti ku biirteen waddan ka mida wadamada Africa, sidee idinla hadashay?
Africa.
Maxay idin sheegtay?
Horta waa gabadh horta gabadh soo dhaweyn fiican leh. Ta kale waxay ahayd gabadh aad aragtideedu dheer tahay. Imana iyadaa meeshiiba haysata. Ya waxay noo aragtay micnihi waxay qofka marka dhib hayo ayuu dhibta kala garan karaa.
Aad iyo
Micnihii sida ay ugu dulman yihiin meesha iyo siday waxoogii meel ugu wareejeen iyo sida innaguna aan ugu dulmannahay ay taasi xoog u fiirsatay.
aad iyo Waa gartay.
Laakiin laba arrimood bay noo sheegtay annaga.
Waxay tiri micnee annagayo dee waddankaa dee dhan ee dee quwadale ku jirna oo nuclear haysana oo power muddo badanna ku jiray, 309 7 sanana ku jiray.
Muddo badanna
Maanta haddana wax walba waxaa nooga macaanaatay qarannimadeeda helno.
Waan gartay.
Ya waxaan doonaan qaranimadeeda helno oon caalamka kaga mid noqono ayaa ahayd.
Iyo identity.
Inaguna meelan jirinba ayaa inagu maran bay tiri.
Waan gartay.
Marka iyo taasi ina inagiina baaban la yaabanahay tiri markaad leedihiin san iyo sidan.
Waan gartay.
Ya sababtaa taloo fiican fiican bayna siisay. Waxay tiri waxaaga haddaad haysatiin, anigu halganno maanaan gelin bay tiri, laakiin dee dadka aan Ilaahay wax noogu daruma dad wanaagsan. Laakiin inagu maadaama halkan usoo gasheen ood u dhimateen, cisho dhow waxaan daawanay bay tiri barnaamij dhibaatooyinkii loo geystay Somaliland ood maanta wixiini haysatiin waxaad ka warwartiin ma jira bay tiri. Ya.
Marka waxay u jeedaa yani labada dal kaa iyada ku biirtay inay Dad kale caqli wanaagsan yihiin.
iyo ka innaga waan ku biirnay. Kala Caqli wanaagsan.
Waa gartay.
Iskuna fiicnayn, laakiin inagu waxaan xoog maadaama xoog aan inagu kula soo noqonay, iyagu de mayna dagaalamin, xoogna kuma soo, laakiin waa loo gartay.
Aad iyo aad.
Laakiin inagu maadaama wixiini xoogaad kula soo noqotay
Kuway ka go'aysay bay idinku faantay.
Ha.
Oo idinkuna
Dee annagaa inaga wanaagsan, annaga waxaan ku biirnaa ka wanaagsan waxaad nagu tagteen.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Waxaa jirta iyaduna adiga oo sarkaal ka tirsan hay-adda Omar International Company ayaad halka ka tagtay adigoo doonaya inaad waxbarashadaada kordhisato. Dalka Ingiriiska ayaa tagtay, Scotland baad tagtay, jaamacad baad ka gashay. Digriigii koowaad iyo digriiga labaadba waxaad ku diyaarisay cilmiga finance-ka. Maxaad soo kordhisay markii aad dalka kusoo noqotay?
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Qof walbana waxa uu wax u bartaa inuu meeshiisa wax kusoo kordhiyo. Ya waana arrinka aanu maqnaa. Anigu saad u sheegtay 10 sanan Omar u shaqayn jiray. Markaan Omar u shaqayn jiray waxaan anigu dhex jiri jiray ganacsatada kuwooga yar, kuwa dhexe, kuwa walba waan la socday. Markaa berigaa waxaan arki jiray waxyaalo khatar ah oo ay ka mid tahay nin dhan oo asset haysta ama 200,000 ama 100,000 kaaga iibsay, bishii dambe unbaa marka dambe wixiisii laga waayi jiray. Waxaan isweydiin jiray, waniyo maxaa dhacay, maxaa micnihii sababtani? Laakiin su-aasha jawaabtooda iguma helin. Laakiin markaan cilmigan helay een aan soo bartay een wadankii kalena tegey, waxaan ogaaday in businesskeennu 99% uu khatar ku jiro.
Waa gartay.
Khatartaasina ayna ahayn khatar isagun saameynaysa ee khatar dhaqaalay waddanka saameynaysa, khatar micnihii qarannimadii xitaa saameynaysa ay tahay. Sidaa awgeed markaa halkaan imid anugu waxaan qiyaasay meesha aan dee waddanka wax kaga qaban karo. Waxaan aasaasay company la yidhaahdo Future Accounting and Business Advisors oo shaqadiisa ugu badanna ay laba arrimood u tahay marka laisku soo koobo. Mid waxa weeyaan tayeynta baayac mushtarka iyo ka ilaalinta khatartan riskiga ay ku jiraan. Ta labaadna waxa weeyaan waxaa la yidhaha afka qalaad loo yaqaano statutory audit, oo ah micnihii baadhitaan sharciyeysan oo caalamku ogol yahay oo hay-adaa. Haddaba labadaba hawsha waan isku wadaa. Marka waxyaalaha keenaya micnihii riskigana saddex shay baan u mariyay anu markaan qiyaasay, markaan cilmigii soo bartay. Marka u horeysa waxa weeyaan businesskeennu horta waa laablakac, maaha wax ku qasti ku salaysan. Ta labaad, dadkeennu ganacsigoogu waa ganacsi dheeg ama koobiba dadku yaqaanaa ama Soomaaliga Ingilishka maraha laga jecel Baayic mushtar la iska koobiyeeyo oo hebelba uu furtay uu furanaya.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Taa tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa warshadaha biyo oo kale.
Warshadaha biyaha oo Aad iyo aad.
Ta kale, inta dukaan ee maanta waxaa laga yaaba wax yar inay badbaadaan.
Aad iyo aad.
Baayic mushtarkana waxaa la yidhahdaa dadkana marka la sameeyo waa 90% waa cilmi, 10%na waxa weeyaan Nasiib.
Nasiib.
Taa nasiibku baan inagu wadnaa. Ta kale ee labaadee halkan aan jirin waxa weeyaan dadkeenu baayic mushtarkan kuma xisaabtamaan management account. Management account waa la dhabarka meesha.
Aad iyo aad.
Financial account qof walba uu garanaya intaad heshay, intaad macaashto, laakiin management account waxay sheegayaan micnihii istaraatiijiyadaada, halka aad tegi doontid, waxaagii ma shaqaynaya, waxaan assetkaad haysataa waxaan makuu faa'iidaynaysaa, expenseskaas imisuu ka yahay wixiiba.
Aad iyo aad.
Ta kale aan islahay way number one bay ka tahayna male micnihii kumbaniyada business ka hadlaya, sababtoo ah tusaale ahaan markaad soo qaadatid, qofku marka uu buko uu is og yahay, markuuna is waa dhibaato. Ninku markuu bukoodo dhakhtarka wuxuu tagaa cilmi ahaan buu tegayaa.
Aad iyo aad.
Ninku guri markuu dhisanayo injineer buu tegayaa, waxaana keentay cilmiga.
Aad iyo aad.
Businessku saas kale cilmi leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa ninkii hadduu imiga inuu xanuunsanayo, businesskiisa dhibaato ku jiro arko oo dadkii cilmigan yaqaana u tago, wixiisu way hagaagayaan. Haddii dadku ay fahmaanna lama waayo niman furta micnihi consultant furta.
Sababtaa baahidii baa taal. Laakiin imiga nin iyo xoolihii ma kala hadhaan, tiin baan inuu ku jirnaa. Taasaa keenaysa ila tahay siyaabo badan looga bixi karaa jira.
Marka khatarahaasi sida looga bixi karaa baad leedahay?
Ani khatarahaasi marka hore waxaa looga dhixi karaa, qof horta lacagtan isagaa leh. Marnaba lacagtan adigu maad siinoo maad gelin.
Aad iyo
Hadduu meel ku gubayay iyo hadduu meeshuu doono gelinaya, anaa ikhtiyaar u leeyahay. Laakiin ta u wanaagsan waxa weeyaan qofku inuu ogaado inuu u baahan yahay cilmi, uu kororsado. Markaasay imanaysaa in wixii rabto. Laakiin ilaa intuu qofku isleeyahay ma dhib khasaare ma jirtid.
Uma baahnid,
Dee xitaa kay xafiisyada furtayna waxba ma tari karayo.
Waa sax.
Ta labaadee meeshan aan sheegaya markaa taas ma laga bixi karaa, dadku fahma, iyagu fahma, soo doonta markaa meesha tale taal meel kasta laga heli karaa.
Aad iyo Aad iyo
Ta labaadee lasoo aan muhiimkiina waxa weeyaan statutory audit, qaybta labaad ee furay.
Aad iyo
Statutory audit waa adduunyada waa waxa kumbaniyada ugu shaqa badan weeyaan.
Waa gartay.
Kumbaniyadaasi waxaa looga yimaadaa meel walba. In waxaad arkaysaa Somaliland marka la yidhaahdo accounting firms, marka la yidhahdo imika ninka hay'adaha lacagta siiya, hay'adahan Somaliland ka shaqeeya, waxay doonayaan audit sharciya inay helaan.
Aad iyo Aad iyo
Markay audit sharciya waayaan oo shirkad waayaan, waxay ka soo kaxaystaan East Africa.
Waa gartay.
Iyadoo intaasoo jaamacadood aan leenahay. Auditingkuna waa qayb ka mid ah accountingka. Inaan taana sheegan doonay, dadku waxay haystaan wax gaara, qayb ka mid ah auditingka oo la update gareeyey weyn hada la wanaajiyey ee ma aha wax kaloo ka duwan.
Accountingka Aad iyo
Marka markay waayaan shirkad, dee way u yeedhanayaan. Hay'addana faa'iido u taho in micnihii aduu askasbatid. Mana aha san dadku ay yidhahdaan hadii kale dowladdu ha noo xidho oo wixii aan qaban karno aan laga joojiso. Taasi waa wax qofna lama qasbo, laakiin in aan isguruub ahaan loo shaqaysto, inaan inagu isku nimaadno, qof walba wuxuu qaban karo, wax sharciyeysan aan nimankii markaa iyagana jabnay way u tahay hay'addii. Oo ninka uga imanaya Nairobi dee proposalka uu dirsado iyo proposalka ninkaan jooga isku mid maaha. Wuxuu diyaaradiibu ku darayaa, tudheelkiibu ku darayaa, raashinkiibu ku darayaa. Iyagana faa'iido u tahay, innagana faa'iido inoo tahay. Haddaba waxaan barnaamijka kaga faa'iidaysanayaa, adduunyadu group ahaan bay u shaqaystaa, qof keliya ma shaqeeyo. Waxaa groupkana waxaa looga jeedaa number one waxa weeyaan qofka shirkadii sumcad buu ilaaliyaa, laakiin qofka kelidii sumcad ma ilaaliyo. Haddii imiga meel aad micnihii aad audit garaysay wixii sidii noqon waayo, sumcaddaadii baa xumaanaysa. Markaa sumcadduu ilaalinayaa, ama waxaan ethical la yidhaahdaan inagu akhlaaqdoo kale noqonaysa iyo sida confidential, si qarsoodi wixii inuu qorno. Markaas kalsoonidii ku siinayaan adiga iyo sidaad wixii u qabanaysid timekii. Inta u muhiimsan waa intaa. Marka intaa haddii lala yimaado, wax walba innagaa qabsan karna.
Waxaa kale oo aad goobjoog ahayd baan filayaa waxyaalo badan oo ka dhacay dee Scotland. Waxaa kaloo horena goobjoog u ahayd hanaanka ganacsigeenna, iyo taasna waxaa kaaga soo baxay in uu ganacsigeenna ku jiro khatar badan ku jiro. Marka haddaba laga yimaado waxaas oo dhan, xafiiskan Future Accounting Accountant and Business Advisors aad u bixisay, howlaha uu qabanayana aad laba arrimood ka dhigtay, wax kale maxaa kale noo sheegi kartaa ee uu ummadda u soo kordhinaya? Ma tababaruu bixinaya? Sidee buu shaqaynaya xafiiskaas?
Xafiiskan horta wuxuu shaqeynayaa marka horeysa labada arrimoodna sheegay wuu saabsan yahay, laakiin faa'iido badan buu leeyahay. Faa'iidada ugu badan waxa weeyaan ardayda ka soo baxday jaamacadaha, inkastoona anugu jaamacadan aanan garanayn sida ay wax u baraan xagga auditing oo kale ama xagga wada shaqaynta oo kale, in aan siino micnihii seminaaro bilaasha oo micnihii qofkii ku shaqayn karo, oo marka dadkii halkan loo qabday halkan aad ku tababartid eed ku wanaajisid, xitaa kumbanigii doonayey aad siisid. Iyagana faa'iiday u tahay, faa'iiday u tahay waddankana, faa'iiday u tahay adduunyadana. Waxa marba wax uunba adduunyada la wadaa, ma adduunyada mar keliya may soo wada dhaleen. Marka waxa weeyaan sida caalamku u shaqaysto inaan u shaqaysanaa wanaagsan. Ya ta kale waxa weeyaan jaamacadaheenna quality waxay doonaan ha noqdaan, anu taa ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa micnihii waxa wanaagsan markuu qofku jaamacad ka soo baxo inuu isagu dadkii wax ku soo celiyo oo group ama ha u shaqaystaan ama ha noqdaan micnihii dad micnihii noqda wax abuura.
Ama shakhsi. Sax wey.
Ya oo hal abuur leh. Ya nimo badanoo waxaan arkayay hal abuuro niman loo macnihii maalin maasooran ka qayb galay. Xoog baa nimankaa u bogaadiyey. Hal abuurku waa waxa ugu wanaagsan, macal shaqa ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, oo waa inaad micnihii wadankii wax kusoo kordhisaa. Markaasay faa'iido tahay, iyagana faa'iido too. Waxaan micnihii marka Dee waayo aragnimadii aan soo qaatay, habka loo shaqeeyo inaan kumiga jaamacadda marka soo baxo laga yaaba inuuna habkan wax u garanay una garanayn inta shay ee muhiimka. Waxyaale waxaa jira lafdhabarka baamus accountinga, waxyaale aan lafdhabar ahayn la yidhaahdo micni optional qofku dooran karo oo la kala raaraaci karo. Marka waxyaalaha muhiimka ee standardka qofku inuu xoog ula socdo ayaa wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud Jibriil Cabsiye Yonis oo inooga warramayay aftidii dalka Scotland ka qabsoontay 18-kii Sebtembar 2014-kii. Waxaanu si faahfaahsan inooga warramay sida ay u dhacday iyo weliba waxyaalaha uu la kulmay ee ay ka mid tahay in loogu faanay oo ay dadka reer Scotland ugu faaneen in ay ka mid yihiin oo ay ku biireen wakhti hore dal ama dad caqli leh, balse Somaliland oo iyadu 30 sano ka mid ahayd midow khasaaray ay weli dadkii ay la midoobeen garan laayihiin xaqa Somaliland u leedahay in ay noqoto dal madax bannaan, balse Somaliland ay iyadu aanay ahayn sida Scotland, oo Scotland waxaa had iyo jeer gacanta ay iyadu ugu jirtay dalka Ingiriiska, dhulkeeda iyo maxaan idhahdaa dhaqaalaheeduba wuxuu ku xidhan yahay UK. Laakiin Somaliland lacag gaara ayay leedahay, ciidan bay leedahay, dal gaara ayay leedahay oo ay shacbigeedu ama ummadda ku dhaqani gacanta ku hayaan oo aanay cidna waxba uga baahnayn. Barnaamijkeeni caawa intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii Axmed Shaafi, sawir qaadistii Guul. Barnaamijkeeni caawa intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii Axmed Shaafi, Axmed Cumar Cadaani iyo kamarada oo ah Guuleed Maxamed iyo Xasan Haybe. Anigoo Badrudiin Maxamed Xasan ah ayaa halkan idinka soo jeedinayay barnaamijkan Goobjoog. Waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano